Barnaamijkeena maanta gebi ahaanba qaybtiisa hore waxaanu ku faaqidi doonaa habdhaqanka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota ma yahay sidii la rabay. Su-aashaas ayaa saldhig u ah barnaamijkan oo noqon doona barnaamij taxano ah oo qeybaha soo socda ee barnaamijyadeenna aynu kaga hadli doonno, inagu markaasi bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota, haddii ay noqon lahayd culimaaudiinka, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo haweenka Soomaaliyeed, su-aala ku weydiin doona qaabka iyo sida habboon ee dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota looga dhigi lahaa mid ay bulshooyinka kale ku daydaan. Daawadayaal, shaki kuma jiro bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota inay yihiin kuwa aada u ballaaran, islamarkaasina baaxad ku leh gobolkan Minnesota, khaasatan magaalooyinka mataanaha oo la sheego inay kuwa aada u fara badan ku dhaqan yihiin. Haddaba su-aashii barnaamijkeena bandhiga saldhigga u ahayd ee aanu ka hadlaynay ayaanu barnaamijkeennan qeybtiisa koowaad ku faaqidi doonaa. Maxamed Xasan Sandheere waxa uu ka mid yahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waxa uuna ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhaqaaqa islamarkaana u adeega bulshada Soomaaliyeed markay noqoto hoga tusaaleynta qaababka habboon ee loo baahan yahay bulshadu inay ku dhaqanto. Waxa uu dhowaantan Maxamed qoray sheeko uu kaga sheekeynayay muctamarada culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota marka ay qabtaan iyo weliba dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshadoodii Soomaaliyeed marka ay u qabtaan, haddii ay noqon lahayd dhinaca nadaafadda iyo haddii ay noqon lahaydba dhinaca nidaamka. Haddaba barnaamijkeennan qaybtiisa koowaad ayaanu bal waxaanu hordhacaan usoo qaadanaynaa umuurtaas uu Maxamed wax ka qoray. Maxamed ayaa isagu haatan stuudiyaha ila fadhiya. Maxamed, kusoo dhawow Somali TV.
Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay.
Maxamed, sida aan carabka ku dhiftay ee dhowaantan waxaad maqaal dheer ka qortay oo Hiiraan Online lagu soo daabacay, walow afka Ingiriiska ku qornaa, sida ay muhim u tahay in bulshada Soomaaliyeed ay u ilaaliyaan habdhaqankooda wanaagsan si markaasi ay bulshada kale ee la dhaqan markaasi aanay ama u dhibsan, islamarkaana ay u arkaan wax wanaagsan inay sameynayaan. Marka maqaalkaas qoritaankiisa maxaa kugu dhaliyey oo qaladadood bulshada ka dhex aragtay, maxaadse saldhig uga dhigtay qoraalkaaga?
Maxamuud, waad mahadsan tahay mar kale adig iyo shaqaalaha Somali TV. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee daawadayaashaada ah. Waxaan ku bilaabi lahaa oon fursaddan kaga faa'iidaysan lahaa horta inaan u mahadiyo xarumaha islaamka, macnaha hadday noqon lahayd masaajidada iyo xarumaha kale ee bulshooyinkaba, macnaha adeega fiican ay u hayaan bulshada. Arrintan waxay igu khasbay haddaan ku bilaabo jawaabta su-aashaad weydiisay, waxa weeyaan waxyaalo fara badanoo waxaa jira bulshadu aad moodid inayna xil iska saaraynin oo sumcadoodiina aada u dhaawacaya, dhibaatana u keenaya sumcaddii guud ee bulshada. Marka waxaa ka mid a shirar hore, mu'tamaro aan horaan u tegay, waxaan arkayaa, ma garanaysaa, dad aada u fara badanoo meeshii la rabay inay ku jiraan, meelihii muxaadarooyinka ku socdeen oo kale aan ku jirin. Waxaad arkaysaa musqulihiyo xaaladooda ayna fiicnayn. Marka markaad fiirisid waxa meesha lasugu yimidna waa islaam iyo barashada islaamka, meeshii la rabay marka tusaale fiican in dadkii aan muslimiinta ahayn in la siiyo, waxaad moodaysaa in, ma garanaysaa, ay dhaawac u geysanayso diinteena islaamka iyo sumcaddii diinta iyo dhaqankii muslimiinta oo dhan. Marka arrintaas ayaa ugu weyneyd wixii igu khasbay inaan qoraalkaas.
Marka Maxamed, haddaan soo qaadno qodobkan aad ka dhawaajisay ee ah in maadaama meesha laiskugu yimid fidin iyo iswacyigelin islaami ah, in ay noqoto dadkii Soomaaliyeed ama dadkii islaamka meesha isku yimid wax wanaagsan oo dadka kale aan islaamka inay ku dayan karaan. Marka qaladaadka dhaca ee aad isleedahay dhaawac bay geysan karaan oo aad si khaasa u tilmaami lahayd si berri looga foojignaado, maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu muhiimsan, Maxamuudow, dhinaca isticmaalka musqulaha oo aad moodo dabcan dad muslimiinaan nahay, marka xilligii salaada la gaadho inaad weysaysataa. Aad weysaysatid ma xumee, waa inaad adaabtii islaamka aad raacdo weysada. Dee ma garanaysaa, qofka muslimka diinta iyo waxay ku tilmaantaa inuu yahay qof nadiifa, sidii, ma garanaysaa, mara cad oo tusaale u ah wixii kaloo dhan. Mara cadna dee wasaq gaadho waad garanaysaa way kasoo iftiimaysaa, laakiin mara madow haddii wasaq gaadho kale ma kasoo muuqanayso. Marka waxa ugu daran waxa weeyaan musqulaha. Waxa ugu daran waxa weeyaan in la warwareego dibadda oo ciyaalkii ama dhallinyaradii ayna gelinin meeshii muxaadaradu ka socotay. Taasi waxay keenaysaa in, ma garanaysaa, dee shaqaalihii iyo wixii buuq badan meesha ka dhasho.
ama buuq badan meesha
Marka qodobada ugu muhiimsan ee Cabashadu ay ka jirto waa kuwaas. Waxaa kaloo jira day care centerka, waxa weeye hooyooyin badan baa dabcan imanaya oo aan haysanin cid ka reebta carruurtii, waana wax fiican oo xarumaha islaamka aad bay u dhiirigeliyaan si hooyadii qof ka hayay haysata iyo tii aan haysanin qof ka haya carruurta inay yimaadaan. Marka waxay ugu talagalaan inay day care u sameeyaan, meel magaranaysa carruurta loogu hayo. Hablo wanaagsan oo muslimiina xil iska saara inay maarata carruurtii ay maaweeliyaan xilligaas oo ay u keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan, hadday noqon lahayd cuntadii, hadday noqon lahayd waxyaabihii carruurta ay ku maaweelayo lagu maaweelinayay. Marka iyadoo intaasoo dhan la sameynayo, haddana haddii markii ay wixii dhammaadaan ay ceebi ka imanayso, waxaad moodeysaa in fariinta aan dirayno haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ama communityga Soomaaliyeed ku dhaqan gobolkan inaad moodid inayna ahayn tii quruxda badnayd ee loo baahnaa. Marka mina haddaan soo koobo, waxa weeyaan dhinaca musqulaha iyo dhinaca daycareka oo ma garanaysaa dhibaatooyin badan laga soo sheegtay oo
Marka Maxmed, sida qoraalkaaga markaan akhriyay ku qornayd waxaa ka mid ahaa inkastoo sanadkan kii la qabtay uu ka horreeyey qoraalkaaga markuu soo baxay in lacag fara badan la ganaaxay guddigii muctamarkii markaa meesha ka dhacay sameynayay. Marka arrintaas iyada haddaad wax yar ka taabato, maxay ku saabsanayd?
Waxay ku saabsanayd waxa weeyaan daycare centerka waxaa jooga, saan sheegay, carruur yarar oo Soomaaliya lagu hayaa oo dee hooyooyinkeedu yimaadeen inay khayrka ka faa'iidaystaan oo ay galaan maaragtay shirka islaamka. Marka carruur fara badan oo meesha laisku keenay dabcan dhibaato way geysanayaan, laakiin haddana dhibaataday geysteen ayaa waxay ahayd mid ganaax lacag aada u xoog badan ku sababtay micnaha maamulkii markaa sameynayey shirka islaamka. Waxaa dhacday in carruurtii ay derbiyada ku qorqoreen wax. Waxaa dhacday markii meesha ka tageen in waxyaabihii lagu soo eedeeyey markii dee loo soo diray ganaaxay ka mid ahayd meeshu inayna nadiif ahayn. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan kuwaasay ahaayeen ee dhaliyey ganaaxa.
Okay, marka haddaan isla arrintaas marka si gaara u iftiimino, culimadu dadaal badan bay muujiyeen, waxay u dadaaleen ummadoodan Soomaaliyeed ee muslimka ah siday u baraarujin lahaayeen, isla markaasina ay meel iskugu keeni lahaayeen. Marka arrintan ilaalinta nadaafadda iyo ilaalinta nidaamka soo mid u soo laabanaysa marka bulshadii gaar ahaan Soomahan meesha iskugu timid. Marka yay tahay xilka noocaas inay qaataan? Ma shaqsiyay tahay, ma kooxbay tahay inay ma taqaannaa xil isa saaraan si arrimaha noocaas aanay u dhicin?
Waxaad moodaa, Maxamuudow, inay noqonayso mas'uuliyadda dadkao dhan oo xitaa ay ku jiri karaan dee xubno iska caadiya sida anoo kaloo laga yaaba inaan iska tago un meesha. Marka waa mas'uuliyad dadkao dhan saaran, hadday noqon lahayd maamulkii hawsha nidaaminayey, hadday noqon lahayd dadkii community ka tirsanaayee u yimid inay maaragtay khayr badsadaan, hadday noqon lahayd dabcan warbaahinta Soomaaliyeed oo iyagu wax badan ficlan ka tara markay arrimo noocan oo kale yimaadaan, amaba guud ahaan wacyigelinta bulshada. Marka waa mas'uuliyad dadkao dhan wada saaran oo u baahan in maaragtay xil liska wada saaro, laakiin qofka ugu dambeeya dabcan waxa weeyaan hooyadii dhashay ilmaha yar ama hooyooyinka guud ahaan Soomaaliyeed inay ma garanaysaa ay xil gaara iska saaraan in tarbiyadda carruurta markay guriga joogaan saacado fara badan ay ku kharash garayaan, laakiin si kooban waa mas'uuliyad cid walba bulshada ka mid ah saaran.
Haddana in si gaara markaasi qof waliba iyo qoys kasta oo Soomaali ah ee meel degan uu si gaara u tarbiyayo caruurtiisa si marka ay bulshada dhexdooda yimaadaan aanay u dhicin qaladaadka noocaasa, islamarkaasina cunugii uu ka digtoonaado ku dhaqanka waxyaabaha aan wanaagsanayn. Waa gartay Maxamed, guuxa iyo dhawaqa Soomaalida ee ka soo yeeraya marka ay timaado habdhaqankoodu kuma koobna oo keli ah meelaha ama shirarka lagu qabto oo kale. Waxaa marar fara badan buuq ka soo yeeraa meelaha shaqada oo sidaasi lamida ama nadaafadda ama dhawaqa dadka Soomaalida uu aad ugu badan yahay. Waxaa ka mid ah meelaha librariyada ee wax lagu barto ee dadka kala dhexeeya ee bulshada iskugu timaado. Marka bulshada Soomaaliyeed ma dhaba in bulshada kale ee aan Soomaalida ahayn marka ay la dhaqmayaan ama meelaha dadka ay u siman yihiin ay yimaadaan ay iyagu si ka qallafsan sida dadka kale u dhaqmaan?
Waa arrin doodeeda leh oo wax walbana Maraykanka markaad aragto waxa weeyaan waa xasaasi, waxaa la odhanayaa waxan waa culturally sensitive. Marka haddaad fiiriso masalan berigii hore loo soo qixi jiray Maraykanka dadkii la odhan jiray Polandka iyo East Europe markii laga imanayey, tusaale ahaan markaan soo qaato arrintan macnaha dhinaca nadaafadoo kale, arrin buuq dhalisay bay ahayd oo waxaa la odhan jiray dhinaca magaranaysa nadaafadda dadkan East Europeanka yimaadaa Kuma wanaagsana tusaale ahaan, oo iyaga meesha hadda masalan muslimiintu ay ka yihiin dadka maaragtay nalku ku daaran yahay, hadday noqon lahayd dhinac walba iyaga loo soo qaato, waxay ahayn East Europeanka ahayn dadkii, ma garanaysa, oo xitaa waxaa la odhan jiray laba mid aha caddaanka kale. Marka waxaad moodaysaa inay tahay arrin marka qofkii yimaadaba si gaara culays u saaraysa oo ku cusub waddankan Maraykanka. Laakiin haddana waxaad moodaa Soomaalida waxay tidhahdaa qiiq haddaydan aragtaan qoryo ololayaa jira. Micnaheedu waxa weeyaan haddii halkan xaabo lagu shidaynin qiiq ma arkaysid. Marka waxaad moodaa waxaan soo noqnoqonaya Soomaalida lagu sheegaya inuu yahay wax wax ka jiraan.